Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa noogu martiya agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waa Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, oo aanu ka wareysan doono waaxdiisan iyo shaqada uu qabto waxay tahay. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska. Waxaanan ku weydiin doonaa, waa maxay shaqada aad u qabataan dadka danyarta ah?
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo barnaamijkan soo diyaarisay, nagalana qayb qaadanaysa ka wasaarad ahaan. Waaxda shaqa abuurka oo ka tirsan waaxyaha ballaadhan ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, weliba ah waax aada u muhiima ka qaran ahaan iyo wasaarad ahaan, shaqo badanna oo qurux badanna qaranka u haysa. Waaxda shaqa abuurka marka la leeyahay waa maxay ama maxay qabataa? Waa waax runtii aada u ballaadhan mandatekeedu, shaqa abuurka wadanka ka socda inay qeyb lixaadle ka qaadato, shaqa abuur joogto ah oo sanadla ah ay waaxdu samayso, iyadoo wasaaraddu ku hogaaminayso wasiirka wasaaradda, Wasiir Mustafa Maxamuud Cali, iyo agaasimaha guud ee wasaaradduna ku leedh garanayaan, ay waaxdaasi usoo diyaariso si sanadla ah, shaqa abuurna ugu samayso danyarta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kasoo kala xulaysa dhammaan gobolada dalka. Waaxda shaqa abuurka waxaa kaloo qabataa, waxay yaraysaa oo la dagaalantaa oo ay dabagashaa shaqa la-aanta wadanka ka jirta. Waaxda shaqa abuurku waxay maanta gacanta ku haysaa oo diyaara oo la ansixiyey siyaasadii shaqa abuurka heerka qaran oo maanta ansax oo diyaara oo fulinteedii iyo shaqadeediiba ay socoto. Waaxda shaqa abuurka waxay kaloo diyaarisay, iyadoo Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada ka mid ah, siyaasadii shaqa carbinta heerka qaran, National Internship Policy, oo iyana maanta inoo diyaara. Runtii waa wax aada lagu farxo, maalinba maalinta ka dambeysana aada moodo in horumar ballaadhan oo dhinaca shaqa abuurka wadankeenu gaarayo. Dhalinyarada shaqada helaysa ay sii korayaan oo ay sii badanayaan, dhalinyarada shaqa carbinta wadanka helaysa ay sii korayaan oo ay sii badanayaan, shaqa abuurka wadanka laga sameynaya sanadba sanadka ka dambeeya uu sii badanayo oo sii ballaadhanayo. Aada moodo in isku filnaansho aynu gaadhayno dhinaca shaqa abuurka qaranka ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku soo dhaweynayaa waaxda shaqa abuurka oo ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo guud ahaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waa idinku soo dhaweynayaa.
Haddaynu intaa kaga nimaadno waxaad dadka u qabataan, maxay tahay shaqo abuurkan sanadlaha ah ee aad u qabataan dadka danyarta ah?
Si sanadla ah waxaan u sameynaa, sidaan kuu sheegay, shaqa abuur aan u sameyno danyarta dalka, ama gobolada ha joogeen ama ha joogeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ha joogeen. Shaqa abuurka waxaanu ku salaynaa qoysaska danyarta ah oo dalka jooga, oo 100 qof sanadkiiba miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyo, dadkaasoo gobolada iyo caasimadda ku kala sugan. Markaa si sanadla ah miisaaniyadda dowladda waxaa laga maalgeliyaa oo shaqa abuur looga sameeya waa 100 qof, iyadoo ay caddaynayso in dib loogu celinayo cashuurtii danyartaa laga soo ururiyey oo qaranka ay ku bixiyeen, in dib loogu celiyo oo miisaaniyaddii ay dib ugu celiso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Wasaaradda shaqogelintuna ay ku shaqaynayso siyaasadii madaxweynaha uu dalka ku hagayey. Annagoo taa ka duulayna ayaanu cashuurtii danyarta dib ugu celinaa 100 qoys oo danyarana sanad kasta shaqa abuur joogta ah aan u samaynaa. Bil ka hor ayaanu qabanay shaqa abuurkii ugu dambeeyaan sanadka ugu talagalnay oo kuwaatarka dambe aanu qabanay, oo ah danyartii gobolada bariga aanu isugu keennay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Marka shaqa abuurkaanu samaynaa waa nooca, waa 100-kaa qoys ee danyarta oo si sanadla ah miisaaniyadda dowladda looga maalgeliyo.
Dadkan haddaba aad sheegayso ee dadka danyarta ah, qaab nooceeyaad usoo xushaan se maxay tahay hawshan aad u qabataan?
Waxaanu usoo xullaa, danyarta dalku way ballaadhan tahay, waynu ognahay, marba qayb haddaan loo gudbinaa lama wada gaari karo, marba tallaabaa la qaadaa, ooda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Wixii gobolada, gobol kasta xubno gaara baanu siinaa, shan xubnood, lix danyara, toddoba danyar oo kale, saddex danyar oo kale. Intaa waxaan kusoo xullaa gobolada tiimka noo jooga. Waxaan ognahay wasaaraddu 14 goobood inay ku leedahay isuduwayaal ay u joogaan, waana wasaaradda ugu xafiisyada ballaadhan markaad eegtid waddanka. Waxay usoo gudbiyaan gobolkay dadka kusoo kala xulaan, annagay noo soo gudbiyaan, annaguna waxaan ku samaynaa qiimeyn baan ku samaynaa. Dadkani ma yihiin dadkii shaqa abuurka loo samayn lahaa oo ku habboonaa oo.
Oo dadku way kala jilicsan yihiin, dad shaqo abuur loo samayn karo oo miisaaniyadda dowladda cashuurta danyarta lagu maalgelin karo ma yihiin? Qiimeyn aad u weyn baanu samaynaa. Qiimeyntaa kadib wax noo soo baxdo qofkan inuu yahay qofkii ku habboonaa in shaqo abuur loo sameeyo. Sidaasaan ku samaynaa. Dadka wixii aanu Hargeysa gudaheeda ka xolaynana waxaanu samaynaa tiim wasaaradda ka mida, weliba waaxda shaqo abuurka ayaanu u dirnaa. Tiimkaasaa guryaha ugu taga, ama qofkii meeshuu ganacsiga yar ku haystay ama meeshuu tamaandhada la fadhiyey ama meeshuu milixda la fadhiyey baa lagu tagaa. Waraysi baanu ka qaadnaa, waa la qiimeeyaa. Interviewga lala yeesho kadib waxaa soo baxdaa qofkani inuu yahay qof jilicsan ama maamo jilicsan oo agoon haysato, danyar ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee. Halkaasay nooga soo baxdaa. Qiimeynta noocaasaanu samaynaa annagoo u cadaalad samaynayna danyartii guud ahaan ee dalka, waayo mas-uuliyad badan baa wadanka dowladda ka saaran in danyartii cadaalad loo sameeyo, aan loo kala eexan, laakiin si sinaan iyo cadaalad ku jirto shaqo abuurna loogu sameeyo, layskuna wado, cashuurtii dalkana dib loogu celiyo. Marka taasaanu samaynaa annagoo aakhiradeedana ilaashanayna kana fakeraynaa qofka danyarta miskiinka la gacan qabanayo. Marka qaab noocaasa baanu u kala saarnaa, waanu ku kala xullaa.
Waxaa sheegtay inaad dadkan, agaasimaad, soo wareysataan oo aad weydiisaan waxyaabaha loo qabanayo dadkan danyarta, suuqaad ku booqataan. Dadkaasi ma waxa weeyaan dad idinka diiwaangashan meeshiina, mise waa dad idinku intaad u tagtaan danyartaasi aad soo eegtaan?
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo wasaaraddii shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska wadanka u qaabilsanayd oo mandatekeedu ahaa dhammaan wixii arrimaha bulshadan iyadu mandatekeeda tahay, shaqogelintii oo ay tahay iyo qoyska ay tahay. Danyartu si joogta ah bay wasaaradda aroor kasta u joogtaa, isaga diiwaangelisaa, looga warhayaa xaaladoodana loola socdaa. Waxaa jira liis danyarta ah oo wasaaraddu ay samayso. Danyartaa wasaaraddu sida joogtada ula socda ee u yimaada, baahiyahooda u sheegta ee aroor kasta soo boqonayo, dantu keenayso. Qofka dan baahi baa keenaysa inuu wasaaraddiisi yimaado. Dadka waan liis garaynaa, liiska danyarta ee wasaaradda ka liis garaysanaa baanu dadka kala baxna, hadba in soo qiimeynaa. Shaqa abuurkuna saas ku yimaadaa. Marka wasaaradda dadkaasi si joogta isaga diiwaangeliyaan, aroor iyo maalin iyo duhurba way joogaan oo dadkii danyartaha way jilicsan, maadaamaynu ognahay wadankeena dhaqaale ahaan inuu aada u jilicsan yahay, danyarteennuna aada u badan tahay. Aroor kastana waanu qaabilaa danyartaa shaqa abuurka doonaysa ee baahidu soo kicisay. Marka si joogta ah bayna arrinkaasi noola socdaan u yimaadaan.
Saa sheegtay, agaasime, inay dadkaasi meeshiina ka diiwaangashan yihiin baad sheegtay. Maadaamay ka diiwaangashan yihiin haddana meelahoogii ugu tagtaan, maxaa caddaynay dadkaasi danyar yihiin?
Sidaan kuu sheegay, qofku markuu yimaado shaqa abuur marka la sameeyo, miidiyaha bay dadku arkeen in wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay samaysay shaqa abuur intaa la eg. Dadka way imanayaan, baahidooda sheeganayaan, inay doonayaan shaqa abuur in loo sameeyo bay sheeganayaan. Sidaan kuu sheegay, tiim wasaaradda ka mid ah danyartaa liiskeedaa la siiyaa, way wacaan, way u tagaan, wayna soo arkaan xaaladda dhabta ah oo qofka ku sugan yahay. Heer waxay gaadhaan qofka ilaa gurigiisa iyo ubadka ku nool iyo dadka la nool ay soo qiimeeyaan, soo arkaan oo ay guryahooda ugu tagaan. Marka qiimeynta noocaasa baa shaqo abuur wasaaradda ku samayso, halkaasi ku soo baxday inagoo cadaaladii ilaalinayna.
Dad kaleo waxaa jira aan idiin iman oo aan garanaynba shaqada meeshan ay qabato. Dad saasa ma la kulantaan oo ma u tagtaan ka wasaarad ahaan marka loo eego?
Way jirtaa. Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ah wasaarad aada u ballaaran runtii, si joogto ah waxaynu ognahay danyarteenna jilicsan in intaa miidiyaha lasoo dhigay iyagoo baahi qaba, iyagoo jilicsan, iyagoo gurmad u baahan. Wasaaradda runtii door aada u muhiima bay ka qaadataa. Isla markaba iyadoo ka jawaabaysa way soo qabataa. Qof kastoo baahi dibadda keentana wasaaraddu diyaar bay u tahay, waa inay ka jawaabtaa. Shaqa abuur bay u samaysaa baahidiisa degdega ee taaganna wixii looga qaban karo. Waxaa jira dad badan oo baahan oo ay waayey roobka meel ay ka galaan iyo dhaxanta. Wasaaraddu isla markaba iyadoo ka jawaabaysa qofkii wixii cuni lahaa, meeshii uu degi lahaa iyo noloshiisa caafimaad hadday tahay, markaba jawaab degdeg ah bay wasaaraddu ka bixisaa. Si joogto ahna waxaanu la soconnaa kiisaska wadanka ka dhacaya ee baahida ay dadka soo saarayaan.
Agaasime, waxaad sheegtay in gobolada wax la gaadhsiiyo, goboladaasi aad gaadhsiisaan, maadaama qayb ka mid aad noo sheegtay, seebaad wax u kala gaadhsiisaan? Bal halkaa noogu noqon, noo sharax.
Gobolada dalku aad bay u ballaaran yihiin. Gobolada galbeed iyo bari bay goboladu kala yihiin. Gobolada galbeedkana waanu israacaynaa oo hal mar baanu shaqo abuurkooda qabanaa annagoo Hargeysa isugu keenayna, maadaamay tahay caasimadii u dhexaysa gobolada. Gobolada barigana gobolka Togdheer oo kale, Burc oo kale baan isugu keenaa. Isuduwayaasha gobolada noo jooga iyo tiimka wasaaradda gobolada noo jooga baana ka soo shaqeeya. Dadkaasoo diyaarsan bay noo soo gudbiyaan shaqo abuurka u diyaarsanna. Ama gobolada bariga o dhan wax lasugu keenaa, Togdheer baa lasugu keenaa, magaalo madaxdiisa Burco ama caasimadda lasugu keenaa. Marka marba gobollo baa loo sameeyaa, iyadoo barigana la israacinayo, galbeedkana la israacinayo. Wasaaraddu waana awoodaa dhammaan gobolladoo dhan in hal mar shaqo abuurkii loo wada sameeyo.
Dadka ma raashin baad u geysaan mise waxaad siisaan lacag? Alaabahan dukaan hadday haystaan oo kale, raashinkii, waxyaabihii dukaan iibin lahaayoo kale, ama meheradaha kale, ama dhar, ama waxay doonaan ha noqdaan, ma qalabkii ay ku adeegsan lahaayeen baad u geysaan mise lacag baad u geysaan?
Dadka marka lasoo xulo, interview gaaraan ka qaadnaa. Qofka waxaan weydiinaa bal wuxuu ka ganacsan karo inuu nala wadaago. Runtii dadku aad bay wax u fahansan yihiin, dad nolosha la halgamayana inay yihiin baa noo caddaatay. Qofka marka aan wareysano, waxaa nooga soo baxdaa ganacsiga nooca uu ku fiican yahay ama uu doonayo in loo asaaso, laga gacan qabto, waxaa yidhi miisaaniyadda qaranka looga soo jarayana ay u goyn karto. Marka waxaan samaynaa, qofka shaqo abuurka loo sameynaya danyarta ah, waraysiga aanu ka qaadno buu ku caddeeya, dhaho shaqo abuur noocaas oo ganacsiga noocaas ah, haddii ay tahay dukaan, haddii ay tahay dhar, haddii ay tahay kabo, haddii ay tahay in la gacan qabto. Marka wuxuu uu sheego, wasaaraddeeda mas'uuliyad iska saaraysaa arrinka iyadaa qofka la qabataa. Wuxuu dalbado qofku dhaho shaqo abuurka noocaas baan doonayaana, wasaaraddu iyadoo ku salaynaysa dakhliga yar ee miisaaniyadda looga soo jaray ayay ugu qabataa.
Maadaama dadkii aada maalgelisaan, aad ku maalgelisaan meheradahay haysan lahay ama waxyaabahay ganacsi ku samaysan lahaayeen, marka ay shaqeeyaan wixii aad siiseen ma waxay soo celinayaanba?
Maya, qofkan cashuurtii uu bixiyey baa dib loogu celiyey. Xaqna uma leh in inta la maalgeliyo dowladda ku tiraahdo dib maalgelintaanu kuu samaynay u soo celi. Qofka wixii shaqo abuur lagu sameeyey danyartaha lagu maalgeliyey isagaa leh ganacsiga, isagaa xor u ah, isagaa horumar la doonaya inuu ka sameeyo. Dhiirigelin badanna waan samaynaa, qiimeynna waanu samaynaa, dabagalna waanu samaynaa, dhiirigelin joogtaana waanu samaynaa. Qofkii aanu aragno inuu horumar samaynayo, talooyin baanu siinaa, waanu ku dabagalnaa.
Agaasimaha waaxda shaqa abuurkaa tahay Maxamedo, intii aad wasaaradda joogtay amaba aad joogtay waaxdaasi aad agaasimaha waaxda shaqa abuurkaad ka ahayd, maxaad kusoo kordhisay?
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Muddadii aan xafiiska waaxda shaqa abuurka agaasimaha ka ahaa, wax badan baa noo qabsoomay, hadday gobolada tahay iyo haddii ay tahay caasimadaba iyo guud ahaan qarankaba. Taa shaqa abuurka ha ugu weynaato. Waxaanu si joogtaa u qabanaa shirarka arrimaha shaqa abuurka lagaga hadlayo oo aan doonayno in wadanku bal shaqa abuurkiisu sii xogeysto si danyarteenna noloshoodu usoo kacdo. Shirarka goboladaanu ka qabanaa, caasimadda waanu ka qabanaa, si joogto ah ayaanu wadnaa. Dhallinyaradii laftigooda dhinacooda oo taageero weyn aanu muujino oo sidii bal shaqo yaraanta wadanka looga bixi lahaa, tababar haddii ahaan lahayd, soft skills haddii ahaan lahayd, dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday, dhalinyarada xirfadaha doonaysa inay barato aanu dhiirin gelino. Xafiiska waaxda shaqa abuurka waa waax aada u muhiima wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waa wax aada ugu muhiima guud ahaan qarankana, waa wax aada ugu muhiima, iyadoo wasaaradda mandatekeedu aada u ballaaran yahay. Xafiiskan runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maalinba maalinta ka dambeysa in horumar ballaaran wasaaradda guud ahaan ay dalka ka sameynayso, danyarta gacan qabanayso, shaqo yaraantii ay la dagaalamayso, oo shaqooyinka sidii loo heli lahaa ay aada u badanayaan, shaqo abuurka danyarta loo sameynayo badanayo. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba inay noo soo baxdo, miisaaniyadda aan 100-ka qof ka maalgelinana inay nooga sii kordhaano, 300 iyo 500ba aanu gaarsiino, si guud ahaan waddankeennu shaqo la'aantan iyo dhaqaalahan hoos u dhacay iyo danyarteennan jilicsanba ay uga baxdo. Dadaalkaanu wadaynaa, waana muhiim in qaranka loogu shaqeeyo si daacadnimo leh, dadaal leh, aqoon leh, karti leh, hufnaan leh, ee dhiirigelin joogta oo danyarteena loo sameeyo, loona hagar baxo danyarta dalka. Waayo mas'uuliyad gaara wasaaradda ka saaran danyarta inay gacan qabato oo daba gasho oo qofkii baahan ay caawiso oo kii wax doonaya dhiirigeliso. Marka arrinka aad bay wasaaradda ugu dadaashaa, kawaaxahaana mas'uuliyaddeeda iyo mandatekeeda aanu qaadanaa insha Allah.
Agaasime, maxaa kuu qorshaysan ee aad sanadkan iminka bilaabmaya ee idiin soo socda?
Waaxda shaqo abuurka waxyaaba badan baa u qorshaysan. Dadaalkii horta iyo shaqadaanu haynay inaanu sii laba jibaarno, annagoo kaashanayna madaxda wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud ay ugu horeeyaan, inaanu dadaalkii iyo shaqadaanu haynay aanu sii laba jibaarno, shaqadayadana sii qurxino, guud ahaana shaqa abuurka waddankaan ka samayno aanu daadejinno, ballaadhino, danyartana si xoog leh loogu shaqeeyo, loona gacan qabto, loona dhiirigeliyo. Guud ahaana waxaan rajaynaynaa maanta maalin aan ahayn in waddanku isku filnaansho uu gaadhayo, maadaama waddankeennu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba uu yahay waddan yar curdina oo soo koraya oo wadamada Geeska Afrika ka mid ah. Insha Allah marka guud ahaan in dadaalka qaranka loogu shaqeynayo aanu sii laba jibaarno, aanu kaalintayada iyo dhinacayaga iyo ka dhalinyar ahaanba aanu ka qaadano baan rajaynaynaa insha Allah. Sanadka cusub ee Tuuna dadaal iyo karti dheeri ah aanu la nimaadno qarankan aan ugu shaqayno.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha qoyska oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa oo aan ku booqday xafiiskiisa agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan. Intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Waxaa barnaamijka iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Muna Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.